Ilaahay si khayr qabtaha idinku gaadhsiiyo iyo caafimaad. Okay, kommentiyada had iyo jeer la ii soo qoro amaan meelaha kaleba ku arko waxaa ka mid ah: 30 sano ayaa dalkan aad ka talinayseen. 30-kaa sano ee Somaliland ay jirtay, iyada oo la sheegayo in hal reer uu ka talinayay. Dabcan sida aad og tahay, wax reera oo Somaliland dal xukumayay 30 sano iska daaya, 10 sano xataa ma jiro, because Somaliland waa dalkaasi dimuqraadiga ah ee qori isu dhiibka ahaan jiray hadda ka hor intaanu ciinka daaqin ka hor. Okay, in haddaba ka soo bilow Cigaal, ka soo bilow xilligii ina Cigaal. Cigaal isagu wuxuu ahaa nin shaqaynaya oo guri burbursan isu keenkeenaya oo qolo kalena kula dagaalamayso oo kolba dhagax yar kala soo cararaya oo isu geygeynaya gurigaasuu isugu taag isugu dee haghagaajin lahaayo. Qoladii berigii dhaweyd heesayey maxay yidhahdeen? Wax dhaliilayay seeskii Cigaal taagay. Waaba inta keliya waxaan ku uri iga cajabisay heesahaas. Seeskii Cigaal taagay, isagu seeskaasuu Cigaal ku mashquulsanaa. Wuxuu u dhisayey dalka, ummad ahaan buu u dhisayey, sharci ahaan buu u dhisayey, ciidan ahaan buu u dhisayey, nidaam ahaan iyo siday u kala socon lahayd iyo sidii ay ummadda ula jaan qaadi lahayd buu Cigaal u dhisayey. Qolada tidhaahda 30 sanaa reer dal xukumayna, iyaguna way kula dagaalamayeen oo waa kuwii qoriga sitay ee huwantaa xulufaday maanta wataana sidaa uunu watay iyo si dadban oo hubiya rasaas waxay kasoo helaanba kasoo qaadanayay. Walaalo, ma garata? Yaa ku soo xigay Cigaal markuu dhidibada u taagay? Wadkii baa qaaday, Allahu naxariistee, ee u dhammaystiray. Yaa ku soo xigay? Daahir Rayaalaa kusoo xigay. Daahir Rayaale yaa shoolada u galay mataqaanaa? Yaa xukuumaddiisii la maamulayay mataqaanaa? Yaa malafsanayay mataqaanaa? Yaa lahaa dhab libaax bay ku fadhidaa ee ummadda ka sheeganayay yaa odhan jiray dhab libaax bay ku fadhidaa? Yaa waxaan ku idhi leefleefkeeda iyo ma garanaysayay waxay lahayd bas 8-daa sano yaa shoolada ugu jiray? Dee waa taqaanaa kuwa idhaahdaa hebel baa 30 sano talinayay. Okay, kasoo gudub. Yaa kusoo xigay? Siilaan yaa kusoo xigay. Siilaanyo dee isagana waad ogeyd xaaladiisa oo reer baa doortay, laba reer oo isku jeegaana baa doortay. Ummadda Somaliland oo dhan waa dooratay oo gobol kasta waa laga doortay, laakiin majority-ga marka laga hadlayo dee laba reer baa jeegaan ku haysta ku suntanaa, ma garata? 7-daa sane ee Siilaanyo joogay na reer buu ka soo jeeday Siilaanyo, oo waa nin reer ah. Haddii reernimo la sheegayo, dee waa nin qabiil la yaqaan ka dhashay. Okay, Siilaanyo muu hay nin subeera wala nin la yaqaan buu ahaa. Okay, Muuse kusoo xigay. Muuse min maalintii la dhaariyey ilaa iyo maalintii uu xilka ka degay dagaal baa ku socday, yacni salka dhulka muu dhigin. Haddaba 30-kan sano ee aad taliseen, walaalayaal, waa 30 sano xaggee laga taliyey? Reerkan la yidhaa 30 sano aad taliseenow, 30-kan sano maxay ahaayeen? Yaa halkeebaad ka taliseen? Ma qarniyadii horaa 30 sano taliseen? Anuu Somaliland markaan xisaabiyey een kulkuleetarka u qaatay, seeskii Cigaal taagay markaan kasoo bilaabay, Cigaal seeskii markuu dhameeyey wadkii baa qaaday. Hawl iyo dhibaato iyo rafaadna uu ku dhameeyey. Wax walba markuu u dhammaystiray shuruucdii iyo maxaan rahdaye, dadkuna de waa rinkeen iyo aqbalkeen, ummaddii Somalilandna uu la kaashaday ee uu Somaliland halkaa taagay, marka laga reebo halka qole ee iyadu qoriga u sidatay, qabiilkan iyagu qoryaha u sitay ee la dagaalamayay. Marka la eego anuu saddex afartaa madaxweynaan huba: Cigaal, Riyaale, Siilaanyo iyo Muuse. Hadda cid talisaba la garan maayee, cid talisaba hadda dee aad u garan maynee. Oo dee waxaan ku idhi waa tii islaan meesha gaangaambinay. Maxay tiri islaantii meesha gaangaambinaysa? Maxay tiri? Dalku 7 sano bilaa marwaa buu soo maray. Marwooy, marwooyinkaasi guryahoogay ku egaayeen, raggana may dhex carari jirin oo ku nin may dhex roori jirin iyagoo ninkoodina la socon. Midda kale, dalku marwo la-aan waa noolaan karaa, marwooye mudana la-aan dalku ma noolaan karaa? Toddobadii marwo la-aantaa toddoba mudana la-aana baa ku xigta. Marwo iyo mudane waa asalka qoyskaa la idhaa. Marwada qoyska Hooyada ama sawjadda ama dee haweeneyda guriga ayaa la ydhahaa marwo. Aabbaha ama sayga ama dee odayga gurigana mudanaa la ydhahaa. Markaa walaalay, doorkan waa bilaa mudane. Hadday tii hore bilaa marwo ahayd, tani waa bilaa mudane. Mudana la-aantaasaa u daran, marwo la-aan waa la noolaan karaaye. Okay, haddaba aniga bal waxaad ii sheegtaan 30kan sane ee aad talinayseen reerkan, waxaan ku iyagoo soo taagtaagan lamasabidow ee iska qaatow goormay ahaayeen? Ma anigaan ogeyn?